Dhul ballaaran oo u dhexeeyey dalalka Yemen iyo Cumaan waxaa ku noolaa qoomkii Caad, qoom Ilaahay siiye muuqaal waaweyn, xoog badanna uu ka muuqdo. Balse qoomkan waxay iska iloobeen in muuqaalkaasi xooggaas weyn uu ka yimaado xagga Alla weyne. Ilowshahaasina wuxuu gaarsiiyey in xooggii iyo jirkii weynaa ee la siiyey ka qaadaan kibir iyo gaalnimo, heer ay ku faaneen xoogga la siiyey ilaa ay yidhaahdeen iyo aniga xoog badan. Si kastaba, Allaweyne markuu arkay in addoommadiisan qoomkii Caad ay raaceen hawadoodii iyo wuxuu shaydaanka u qurxiyey, ayaa wuxuu usoo diray Nebi Huud, nabadgelyadiisa Allah yeela, si uu u gaarsiiyo fadhintiisa risaaladii Alle, si loo fahamsiiyey qoomkan Caad xaqa. Nebi Huud, nabadgelyadiisa Allah yeela, uu fulinaya amarka Alle, wuxuu qoomkan isugu daray naseexo, wacdi iyo waano. Balse guud ahaan wacdigii Nebi Huud way ka dheg fureysteen, waxayna horey usii wateen gaalnimadoodii, caabudidda dhagaxaanta sanamyada. Si kastaba, markii Nebi Huud uu ka samray qoomkan, quustiisii qoomkan waxay dhalisay inuu Alle caroodo. Kadib markuu Alle u carooday qoomkan Caad, wuxuu qoomkan Caad dunida ku marsiiyey ciqaab adag intaan la gaarin aakhiro, kadib markii deegaankoodii dhulkii ay ku noolaayeen uu kordhigay dabaylo cadaab ah oo qabow lafaha iyo jirka qofka daadinaysa ah. Cadaabkanina wuxuu ku socday qoomkii Caad 7 habeen iyo 8 maalmood oo xiriir ah, tanoo keentay in dhammaantooda ay wada baaba'aan. Waxyaabahan ka baran karno qisadan qoomkii Caad waxaa ka mid ah in awoodda lagu siiyey nooc walba ay ahaato aysan ka leexinin xaqa wuxuu Alla ku amray oo baalmarto misena adeecdo hawadaada iyo shaydaanka halkaad Alle adeeci lahayd, tan ugu dambeyn keenaysa inuu Alle ku qabto qabasho adag, si xun u dhimato. Qisadan sheekada qoomkii Caad, Allaweyne wuxuu si faahfaahsan uga sheekeeyey, uga hadlay kitaabka Qur-aanka, si cashar iyo waano ugu noqoto addoommadiisa xilligan. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.